Waxaan ku sii socdaa degmada Kaxda oo dilal aan laysu dabagelin dadkeedu ay tirsanayaan. Qiyaastii waa 11-kii aroornimo, waxaana saaranahay gaari yar. Muuqaallo qarsoodi ah ayaana qaadaya si aan u ogaado xaqiiqda dabataal dilalka aan laysaga daba iman ee u gaarka ah degmada Kaxda oo ay sheeganayaan dadka ku nool degmadaasi. Waxa uu ka mid yahay 8 ruux oo 4 ka mida ay geeriyootay, 4 kalena dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray ka gadaal markii koox hubaysan ay ku rasaaseeyeen isaga iyo intii aan ka sheekeeyeyba goob lagu qaxweeyo oo ku taala degmada Kaxda.
Walaal, aniga Cabdifataax Cali Shaafi Sheekh Aadan ayaa la yidhaha. Marka say wax ku dhaceen, wallaahi masiibo masiibo xun baa meeshaa ka dhacday, laakiin ami fiida annagoo salaad maqrib intii la tukaday aan meel fadhin maqaayad gudaheeda ayaa waxaa noo soo galay saddex nin camal, midna albaabka waayey, adu labana qoryo wateen. Marka baas camal ayay nagu fureen dadkii. Anu marka hore xabaddaa madaxa igu dhacday, marka xabaddaas igu dhacday waan wareeray. Kadib baan soo miirsaday cabaar. Markaan soo miirsaday waxaan arkay wiilashii, adu wiil mushtaaqaas oo meyda, yar kaloo isna la odhan jiray ina besay oo isna garabkay yaalla. Marka dambe aduu naf bixi doono isna meydaan arkay. Yar kaloo Nuur la odhan jiray isna way gowracay. Markaa nafna kuma jirin, adu marka dambe ka baxday naftu. Kadib anigu soo nimankii gudaha soo galeen, xabadda madaxa markay ugu dhacday waan soo miirsaday, caadi baan miirkay soo laabtay, qur-aan baan iska akhriyay, yaasiinkii waxbaan adu carabka iska saaray. Kadib guduhu soo galay, nin mid dibadda fadhiya, mid dibadda taagnaa ku dhahay ninkaas wuu nool yahay, war ninkaa dhaawac tiri camal iyo wax noocaas yidhi moogtahay. Marka uu soo galay xabad afar xabo camal igu soo riday, wadnaha ay ku aadeen adu lugtaas maarata, lugtaas maan kor u qaaday, lugtaas eberay ka dhigto lugta. Marka kadib sidii xabad baa dibadda ka soo dhacday, sidii bay nimanka naga baxeen. Marka anu waan noolay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intay dhimatayna Allah u naxariisto. Nimankaas adu waxaa ku baxay meeshaas afar oday, Shukri la dhihi jiray, Mushtaaq, wiil kaloo Nuur la dhihi jiray iyo wiil kaloo Inabasi. Adu afartaa qof baa ku baxay meesha. Dhaawacana aniga iyo wiil kaloo la yidhaha muxuu ah yarka reer hospital, muxuu ah Qoorey, Qoorey yar la dhaho, labadaasaa u dareen. Iyo Haadi wuu iska fiican yahay, isagoo u socdaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waan fiicanahay.
Ninka la gowracay isagoo nool ma gowraceen mise markuu dhintay?
Ma gowrac ma ahayn, xabaddaa gowracday. Gowrac toorri caadi laguma gowracin. Xabaddu kolka hore inta halkaa kaa dhacday, adigu ilaa halkaas lugtay jebisay, kadibna halkan bay kaa dhacday, way gowracay. Marka halkan buu ka neefsanayay, si neef la gowracay camal kharraf buu lahaa. Nuur baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Ee gowrac caadi ah ma ahayn, xabaddu ma gowrac. Marka meesha masiibaa ka dhacday habeenkaas, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anu hadda ilaa waa noolahay 6daa bilood, laakiin waan jiifaa maad arag.
Kadib maxaa dhacay? Maamulka degmada iyo ma idin yimideen? Maxaa dhacay?
Maamulka degmada guddoomiyahu wuxuu yimid Digfeer, laakiin wax salaan camal un buu igu yimid. Wax ilaa hadda noo yimid oo na wareystay, ilaa iskaana weydiiyo yidhi maxaad qabtaan iyo say tihiin, ilaa hadda ma arag, xaaraan ma jiro.
Annaga muddo waxaama joognaba sooma haya.
Waa Cabdulaahi Mushtaaq Cabdulaahi, agoonkii aan arag aabbihii ee dhashay 12 maalin kadib geerida aabbihii. Waxaana sidoo kale dunidan uu ku soo biiray iyadoo ay hooyadii huwan tahay asaygii aabbihii. Maanta waxa uu jiraa 6 bilood, welina laysagama iman dilkii aabbihii loo geystay, sida ay noo sheegayso Caasho Saacid oo ahayd xaaskii marxuum Mushtaaq Cabdulaahi Xaanshi, ahna hooyada dhashay agoonkan dhashay isagoo aan arag aabbihii.
Bisha 11aad taariikh 7 ayaa nimankeenii suuq meeshan Kaxda ka dhacay lagu laayay. Niman waxay ahaayeen shacab ah, niman maskiinay ahaayeen, niman xooggooda dhacsaday ahaayeen, niman xooggooda oon carruurtooda ku biishay ahaayeen. Meel inta loogu tagaa lagu xasuuqe. 9 caruur baan u hayay, 9 biloodna waan ahaa. Ilaa saacadan madaxweyne Farmaajo iyo waxyaale naga soo qaybgalay iyo waxyaale dhibka nala qaybsada ma laha. Hooy ma haysano, waxaan haysano ma laha, meeshanaan ku dhibannahay. Nimankeeni noo xamaalayeenna waana laga laayay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in sida ugu degdeg badan inuu noo arko. Marka dad dhibanayaalaan nahay annaga, nimankeena cadaaladda lama marsiinin. Marka in cadaaladda naloo marsiiyo yaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa in eriyadan ku noolnahay xataa la soo arko, wax noo imaaday iyo wax naga soo wardoonay iyo wax akhbaaraadkeena og ma laha. Waxaan rabnaa in dhibkeena nagala warqabo hadday cadaalad jirto.
Dilalka Kaxda ka dhacay labadii sane ee ugu dambeeyey waxay cagaha la sii galayaan labaatameeyo. Waxaase cajiib ah in intooda badani ayan xukun marin eedaysanayaasha lagu tuhmayo dilalkaasi.
Taasi oo tusbax xariga ka go'ay ka dhigtay dilalka ka dhaca degmada.
Odagayga oo liiga dilay Kaxda Sheeqaal, Kax Sheeqaala lagu dilay. Wax cadaaladna kumaba haysano meeshii.
Tanina waa xaaskii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa afartii marxuum ee marka la wada dilay. Waxa ay sidaa uur 8 bilood ah, waxaana saygeedii uu geeriyooday iyada oo 2 bilood uun wallacaysa.
Asagoo gurigiiska soo kacay, meel maqaayad maraya lala dilay, asii wiilal kaleete, saddex kaleete. Ilaa hadda wax xaquuq noo soo dhiciyey, wax noo imaadaba maba arkinbo. Annaga meeshaan iska joognaa Kaxda. Ninka suu ku dhinto wuu dhintay. Xitaa bililiqaa la jirto, telefoonadiisa laga qaato, lacaga jeebka ugu jirana daawaa laga baxsaday. Marka wax cadaalad Kaxdaan ku hayna maba garan. Dadka waa la iska dilaa, sidii yaanyadii oo kale waa la iskaga dilaabo.
Maxaad ka dalbanay dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanaya xaquuqda in nala soo dhiciyo. Annaga ninkayga uga dhintay, wax ilaa hadda xaquuq aan haysta ma leh. Meeshaan iska jooga, Kaxdaan joogaa. Ilaa hadda wax ii imaado i dhahay samar ima Allah kaa siiyana maba arkinbo.
Saddex ciyaal ah oo aabbahood horay loogu dilay Jubbaland ayuu la korinayay marxuumka geeriyooday, waxaana isaga la dilay iyada oo sida cunugii afraad ee aabbihii laga dilo. Hooyadan Soomaaliyeed ee aan weli arkin iyada oo cadaaladda la marinayo dilaayayaashii dilay labadii aabbe ee carruurta ay dhashay.
Ilmahan aabbaha asigana wuu dhintay, askari uu ahay, meel Hoosingol lahay ku dhintay. Asaaba adeer uu ahaaba, ilmaha maciina uu ahaaba, ilmahan uu ila korinayo ninkaas hadda dhintay. Marka waa saddex cunug, ayagana ehel maba qabaanbo. Waxba ayna siiye malaha. Jubbaland leek waxa meesha kuleyna iska Jubbaland, ayaga kolley Jubbaland ay ahayd dhinaca wadankaasna Hoosunga wax ka rabo maba laho, wadanka Axmedoow a haysto. Markuu u dhinto, markuu meesha ku dhinta aragnaa, iskaga soo cararna. Anaga Xamara imaanay. Marka Xamar imaanay, wiilkaana ayaga daba imaado, ilmaha inuu koriyo la rabay. Asagana waata maqaadirta ku imaata, meeshaan lagu dilo.
Cabashada dadka degmada Kaxda ee ku aadan cadaalad marsiinta dableyda dilalka ka geysta degmada waxay ahayd mid taagan, waxaana dhacay labadii sane ee ugu dambeeyey kulamo iyo banaanbaxyo reer Kaxda ay ku dalbanayaan cadaalad marsiinta dilaayaasha degmada Kaxda. Kanina waa mid ka mida banaanbaxyadii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmada Kaxda, waxayna banaanbaxayaasha dalbanayaan cadaalad marsiinta dilaa dil geystay.
Waxaannu u baahannahay oon dawladda uga baahannahay oo yacni uga baahannahay dadka waxgaradka ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la baadho oo la soo qabto dadkii dadkaa laayey.
Wiilashii yaryarada dhalinyartahayd buu badhna xidhay, badhna laayey. Sanad waxaan dhanayn buu qabay. 12 nin ayuu dilay, 12 nin oo dembi ayn lahayn buu laayey. Kuwan keliya ma aha.
Waxaa la ii sheegay in qaar ka mida qoysaskii deganaa degmada ay isaga qaxeen, maadaama degmadu ay ka dhacaan dilal aan la isweydiin, kuwaasi oo galaaftay nolosha muwaadiniin dembi lagu dilay aan la sheegin ilaa iyo hadda.
Xabadoo igu soo jawaabay, xabaddan gabadha gacanta ayaa dhacday, gacanta ayaa dhacday, gabar yar oo dhabarkeyga taagneedna way ku dhimatay. Dadka maleeshiyada oo meesha oo guri dhismada diidayeen oo meesha imaadeen oo askar ahaayeen.
Cabashada ugu badan ee dadka degmada Kaxda ayaa ah inaan waxba layska weydiin qofkii lagu dilo gudaha degmadaasi.
Wiilkii xalay degmada Kaxda ku geeriyooday ayaan xaaskiisii ahay. Ilmahayga waxaa ugu weyn 6 jir, 3 jir baa ku xigo, laba mataano oo 2 jiraa ku xigo, haddana walacaan ahay. Waxaan rabaa ninkii dhibaatada ii keenay inay dowladda, waxaan ka codsanayaa ninkii dhibaatada igu keenay ee ninkayga miskiinka ah ee ii xamaalo ee bariiska ii raadiya dulmi cad ku dilay ina gacantana, fadlan waxaan ka codsanaya ina gacanta naloo soo geliyo.
Wuxuu ahaa ninkayga, wuxuu dila ma lahan, wuxuu galabsada ma lahan. Shan ciyaaluu ka tegey, shan ciyaaluu ka tegey.
Isagoo xabaddu halkana kaga dhacday, lugtuna balaq tahay, inbaa la wiilkaaga halkan u yaalaa. Marka aad baanu naxay, waan ooya oo aad baanu naxay. Waxaan siri wuu dhiig baxayaa, gaari iyo waxbaa la raaraadiyey. Allan gaari wiil yaroo isaga ka yar baa gaari raaraadiyey. In badan buu xoogaa meeshii ku dhiig baxay. Aniga waan ooy, aniga haween dhowra iska ooyin, aad baan ooyin. Cadaalad inay ka shaqeeyaan oo haddii alle wiilashaas siday u dhinteen iyo wixii dhaawacaaba waxa isa soo agtaagiyo, maxaa tihi wax yidhaaha iyo xaajadu maxay ku dhacday iyo maxaa lagu dilay, xaajadu maxay tahay wax yidhaaha maanaan arag oo na soo kor joogsada.
Haddee dadka Soomaaliyeed inuu wax isu qabto baan arki jiray oo la dee gacan qabto oo macnaha sidii la yahay laysku ogaadee. Waa annagu cadaalad baanu rabnaa. Horta ragga in la arko, macnaha dadku siduu yahay la arko, soo kamaba horeyso.
Waxaa eedo dhibaysan oo walaalkeed laga dilay oo lagu dilay xaqsuuq iyo dhib iyo micno darro oo ku daadsan 10 caruur hoos taasho. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shalay hadday aniga warbixintayda ay maqlin, maanta si deg deg hadday maqlaan, si deg deg inay jawaab deg deg isoo siiyaan.
Inkasta oo dilgeystayaasha degmada Kaxda badankood ay baxsadaan, haddana mid ka mida kiisaskii ugu dambeeyey waxaa loo soo xiray milkiilaha qori lagu dilay qaar ka mida dadka Kaxda. Waxaase baxsaday sidii caadada ahayd dilaagii dilka geystay, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir.
Ninkii iska lahaa qoriga waa uu xiran yahay, xabsiguna ku jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waan ku raad joognaa, insha Allah waana keeni doonaa, cadaaladaan hor keeni doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Wuu isku shuqul leeyahay, yacnaha maamulka laftiisa lug ku lahaa. Wax yacnaha dee mataqaanaa 24-ka saac taaganna waa iska ahayd. Ka maamul ahaan dambiyeed 24-ka saac lugtaa lagala bixin oo soo jireena oo Kaxda ka jira. Maya, maamul ahaan ayakaa meesha iska haysta. Qoriga waxaa iskale guddoomiyaha, istaafkiisa iskale. Ninkan 3 beri ka hor Daynila laga soo diray, nin boolisa weeye. Asaga inuu istaaf u noqdaa loogu soo diray, qorigana meesha laga soo siiyey, saasuuna ku dilay, waana ku baxeen. Ma jirin, caburus baa iska jira sideedaba. Yacnaha dee dad waxaa weeye rabaa inay xoog wax ku qabsadaan oo caqligoodu noocaas yahay oon hadda la soconin xilliga ay tahay. Meesha annaga guddoomiye kaa qorigiina annaka haysanaa, dad kaletana waa dad rayada, saasaa la iskaga ciyaaraya dadka. Waa 24-ka saacna waa dhacdaa, kuwa horetaa jiray oo kuwa kale jiray oo kuwa horaa jiray, ilaa maamulkii horta labada guddoomiye iskugu dambeysayba noocaasay ahaayeen, saasaana loo dilaa. Waxaan dalbanaynaa in nalaga dulqaado horta waxaan na haysta intaasoo sano na haystaa. Waxaan qoryay gataan, qoryaha ciyaal baa loo dhiibaa, askari baa loogu noqdaa, lacag baa lagu siiyaa, annagaana lagu laaya. Guddoomiyaha u dhiibay qoriga hadda ninkan kan Daynaynu ka tirsan kan boolis. Horta waxaan nalaga dulqaado, wixii wax noo geysteen naloo soo qabto, wixii xuquuqda annagaan aan ka helno, dilka annaga aan helno, waxa naloo qabto yaan ka dalbanaynaa meel kasta waa adduunka iyo dadweynahaba.
Ninkii maxaan ku dhahaa qoriga lahaa iyo ninkii maamulaha ay meeshaystaba cadaalad noo marsiyaa rabnaa. Maala gudoomiyaha qorigiisana lagu dilay. Iskeefka qaangaar maahayn, arday yar waa miskiina, qadar bir ha lagu dilo, laakiin cadaalad u baahana, in cadaalad noo marsiyaa u baahana. Hooyadii ardaas ma la dhaha, Cabdi Ali Saalaasna la dhaha.
Xabadda oo keliya uma dhintaan dadka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaase jira dayac maamul oo guud ahaan ka jira degmada.
Degmada waan dhex maray, waxaana arkay waxyaabo aan la yaabay baan degmada ku arkay runtii oona filaynin. Waxaa ka mid ah degmadan iyadoo ka mid degmooyinka waaweyn ee Xamar, haddana waxaad moodaa inaysan Xamar ka tirsanaynba oo si Xamar uga go'an tahay. Marka hore waxaan u maleynaya inay ka tirsan tahaba Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaa leeyahay waa Banaadir ka tirsan tahay, mana u muuqato degmo Banaadir ka tirsan. Markaan fiiriyey asaaska baahiyaha jira ee gobolka Banaadir uu fan u leeyahay, uu u leeyahay maxaa la yidhahdaa planning, oo uu leeyahay maxaa la yidhahdaa fulin, waxaad moodaa in ay degmadu ka maqan tahay gobolka. Ma aqaan sababta. Sida saldhigga booliiska oo taliyihii magacaaban yahay, saldhigga ma dhisna. Ma shacbigaa jiifo oon dhisan karin? Ma dadweynahan dhisan karin? Oo maxay ahayday, ma waxaa ka maqan maxaa la yidhahdaa city planning loogu talagalay oo dowladda hoose ee Muqdisho ay siin lahayd baa ka maqan? Ma waxaa maqan maxay ahayday MCH kii waaxda caafimaadka dowladda hoose ee kontarooli lahayd? Maba jiraba, wax private oo yaraa ka jira. Maxay ahayday, jidad waaweynaa dhex mara oo kulli wada bacaad ah oo hal mid oo dhisan isugu jirin. Ma dadweynaha ma city planningkiisa ku jirin? Ma maxay ahayd fanka gobolka uu bixiyo iyo canshuuraha gobolka, canshuur ma bixisamayaa degmadanu? Mas-uuliyiin qaran oo goobaha qaranka ku matala ma lahan miyaa degmadan? Maxaa jira dayacaadda degmadan ka muuqata? Maxkamaddii ma dhisna. Systemkii dowladeed way u dhisan yihiin magaca markaan fiiriyo, guddoomiyihii, guddoomiye waaxeedyadii markaa la fiiriyo, laakiin waxay tahay degmo ka maqan gobolka Banaadir oo la iloobay inay tahay, iyo waxaan garanayn inay ka tirsan tahay gobolka Koonfur Galbeed ama goboleedka Koonfur Galbeed. Waa mar su-aalihi aan isweydiiyo waayo oon rabo inaan la sheergareeyo bulshada daawanaysa TV-gan. Degmadaanu ma gobolka Banaadir ka tirsan tahay mise waxay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed? Hadday dhacdo inay gobolka Banaadir ka tirsan tahay, gobolka Banaadir meeshan waa ka maqan yahay ee ma joogo, magac u jooga mahayna ma ka muuqdo gobolka Banaadir. Aragtideeda waa shakhsi ah, anuu cidna ku mucaaraday, laakiin waxaan arkay baan sheegaya, waana wax la hubo, waa la taaban karaa. Degmada intaan la eg oo population intaa la eg oo canshuurta intaa la eg bixisa inay dayacnaato oo ay ka maqnaado waxyaabihii asaasiga u ahaa noloshooda ay waayaan, Waa crime laga gelaya bulshada dadka halkan degan. Dadkan waysan dadkan Muqdisho ahayn, reer Muqdisho ahayn. Hadday yihiinse, xuquuqdan maxay ku waayeen ayagoo canshuur bixiya? Waa ay ku waayeen. Waa in dadku hadlo oo dadku la xisaabtamaa dadka mas-uuliyadda u haya ee qaranka, goobaha qaranka ku matala. Dadku ha hadleen, ha sheegteen xuquuqdooda. Inay u dhintaan bay xaq u leeyihin xuquuqdooda. Ma kicinaya anuu bulshada, laakiin xaqaa'iqa jiraan ka hadlaya.
Halkan waa xarun barakacay oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dadka deegaansada halkan ay RTN u sheegeen kal hore inay jiraan dad gaajo ugu dhintay halkan.
Waxa la siiya ma jiraan dadkan, totally waa zero. Wax la siiya ma leh, meelay u shaqa tagaan ma leh. Waxaad arkaysaa qof masaakiina oo 12 ilmood haysato oo dumar ah oo dhulka ay ka timid way ka imaatay, meeshana wax oga shaqayn ma leh. Kii nin hawuuba iskaga dhuntayba. Xaaladdii markay cidhiidhi gaadhay, ninkii waa socon karaa, waa dhuntay. Ilmihii baa meesha ku soo haray iyo carruurtii bacaadkaasay iska fadhida, waxay haysatana ma leh. Ninkii la yaabahayoole dadku sababtay gaajo ugu dhimanayaaw, wuxuu yidhi: "Haddaad adigu wacan tahay, anay war ii raacday." Dadkan dhibaatadii u dambaysay baa haysata. Dadkan go'doon bay ku jiraan. Dadkan wax siisanaya ma leh. Dadkan meelay u shaqa tagaan ma leh. Dadku marka ciidda ma cunahayaanoo saas la awgeed bay u dhimanayaan. Wax Ilaahaygi weynaayo waaxidaa wuxuu u keenaa horta lagu nool yahay. Laakiin idinka 10-kan iyo saddexdan hadda sii dhimataad la yaabantihiin. Toddobaadyadan soo socda waxaad arki doontaan, ha beensanina qolyaha saraha waaweyn ku jira ee doorashada iyo anaa kursi qabsan hayalahow. Waxaad arki doontaan dadki aad doonayseen inaad doorashada ku gashaan inay meesha ku baaba'een oo ay dhammaadeen.
Sida ay indhihiinnu qabanayaan, aqalladan ka kooban cooshadaha iyo ooda laysu geeyey waxaa deggan barakacyaal ka mida kuwa Muqdisho, waxaana ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo u gaar ah marka loo eego barakacayaasha dhigooda ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Meesha waxaa ka dhacay caruur badanaa ku dhimatay. Caruurta ku dhimatay waxaa ka mid ah laba mataane ah iyo hal xabo, hal hooyaana isla dhashay. Saddexdaasetiyo waxay u dhinteen rafaad iyo silac, khaasatan shubanna wuu ku soo booday. Saddexdooda kala maalinee laakiin kala dhinteen. Baahi dad u geeriyoodi way buuxaan. Haa, dad baahi u geeriyoodiyaa jiro. Hooyo oo rafeetar qaadanaysa, rafeetarkii ku kala go'ay oo wax oo u gadaweysi. Gabar kaleen iyada naaska ka go'ay oo wax oo caabinaad eweysay, waxay cunto weysay, dhiig la'aan ku dhacday, dhiig lagu sadaqaystay, bacdeen dhiiggii kasii gurmo, waxay cunto weysi, biyo la'aan, musqul la'aan, hunguri la'aan, rafaad iyo silacaa yaalo.
Qaajo kaankan waxaa la yiraa Rabasug aa la yiraa, Rabasug baa la yiraa. Waa beledka waa galnay, waa soo naqanay, baaqo bir aan yeeleen male, musqul ma qabno, bacda xanfarooshina roobkan oo dhan korkaan yaa isku do'y.
Kaxda kadeed badan ayaa ka jira, waxaana dadka degan degmada Kax Shiiqaal ee gobolka Banaadir ay wajahayaan xaalado bini'aadamnimo oo u baahan wax ka qabasho, waxaana dhibta ugu badan ee ka jirta degmada ay tahay dhimasho aan sabab iyo sheegasho lahayn oo dadkeeda ay dhaxal sugayaal u noqdeen muddooyinkii dambe, taasi oo walwal iyo walaac ku abuurtay qalbiyada dad badan oo degan degmada Kaxda.